Ardayda wax ka barata Maxadka Culumta Caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena deeq kala duwan dadkaasi ugu deeqay. Waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo maamulaha dugsiga caafimaadka iyo xubno ka mid a ardayda, waxayna ka warameen qiimaha ay leeyihiin in la caawiyo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah aniga iyo ardaydaydii, tiimkaygii, maasha Allah. Maxadkayga wuxuu diyaar u yahay inaanu maanta aanu reebno tusaale ah in bulshada danteeda la eego, ka buka ha noqoto, ka baahan ha noqoto, oo halkan diyaar maanta u ah inaanu gacan caawimo ah ka geysano dadka dhimirka ee Hargeysa Group Hospital wardka ku jira.
Hargeysa Group Hospital dadka mentalka ku xareysan, annagoo u wadno, maxaan ku dhahday, caawimaad, hadday dhar noqoto iyo hadday, waxaan ku maydhasho noqoto, hadday cidiya ka gur noqoto, aanu insha Allah soo caawinayna.
Arrinta maanta aan gudbinaynaa waxa weeyaan sidii dowlad ahaan iyo ganacsad ahaan iyo shacab ahaanba cid kaste dadkeena tabaalaysan ee runtii dhimirka ka xanuunsanaya in hadli karayn aan u hadalno, codkooga aan ugu hadalno, aan bulshada u gaadhsiino cid kasta oo caawin karta.
Waa sanad leh, xilli kasta xilligan oo kale way noo yimaadaan. Waxay ugu soo tala galeen runtii isbitaalka iyo dadkaa dhimirka ka buka walaalahooda, iyaga oo la qaybsanaya dhibta ayay runtii noo yimaadaan. Dabeedna wax ay hayaan ay ugu soo deeqaan ardaydu gudahooda, iyaga oo contributionka dhexdooda ka sameeya. Runtii hay'adna kuma xidhna, cid kalena wax kama soo qaadaan, jeebkooda shilinkii ku jiray ayuunbay isticmaalaan inay ku caawiyaan walaalahood. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa agaasimaha iyo ardaydiisaba. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro.